بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسيني لحدن إلى لحاد كتابك الداء والدواء، إمام ابن قيم الجوزي رحمه الله تعالى. فصل wuxuu yidhi: ولما كانت مفسدة اللواط من أعظم المفاسد، كانت عقوبته في الدنيا والآخرة من أعظم العقوبات. Waxaan kusoo jirnay masaa-ishii, yani dunuubtii kabaa'irta ahayd. Waxaan kasoo hadalnay shirkiga iyo qatliga iyo zinadii. Marka yani zinadii wax ka farcmaayo ayuu halkan ka sheegaya, oo liwaadka dabcan waa iska zino, laakiin waa zino, waa zinada lafteeda kasii foolxun yaho, yani waa laba qof isku jinsi wax iska raadi. Markaas wuxuu yidhi: walamaa kaanat, markay ahaatay, mafsadatu liwaat, yani liwaadka mafsadadiisa, min acdami almafaasid, mafaasidkooda ugu weyn, kaanat, waxay ahaatay, cuquubatu, cuquubadiisana, fi dunya, adduunya, iyo walaakhirati, aakhiraba, min acdami alcuquubaat, cuquubooyin kuwa ugu weyn ayay noqotay. Maadaama mafaasidiisa mafaasida ugu weyn ay tahay, sidoo kale cuquubadiisana cuquubada ugu weyn ayay noqotay. Sidana yani dembigas dembigu ka yani mafsada badan yahay oo ka ciqaab adag yahay. Waqad ikhtalafa annaasu, dadka waxay isku khilaafeen, uu yidhi, hal huwa, yani zina liwaadka sidiisaba, aqladu, muu ka adag yahay, cuquubatan, xagga cuquubada, min azina, zina muyuu ka adag yahay, aw amise azina, zinada ayaa aqladu ka adag, cuquubatan, xagga cuquubada, minhu, xaggiisa, aw amise cuquubatuma, cuquubadooda, sawaaun, waa mid siman. Yani saddexdaas mas'ale ayaa la isku hayaa. Sidoo yani liwaadkan zinada ma ka cuquuba adag yahay, mise zinada ayaa ka cuquuba adag oo asaga ka hooseeya, mise waa isku mid oo labadooda cuquuba waa isku mid? Marka calaa halaathati aqwaalin, saddex qowl ayaa lasku khilaafay yiri. Marka saddexda qowl ayuu inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta hore ku bilaab, wuxuu yidhi: fadahab, wuxuu ku tagay Abu Bakr Sadiiq radi Allahu canhu, saxaabigaasi, iyo Cali ibn Abi Daalib, asagana saxaabigaasi, yani waxay ka mid yihiin raggaasi khulafaa uraashidiinta, iyo wa Khaalid ibn Waliid, iyo Cabdullaahi ibn Zubayr, iyo Cabdullahi ibn Cabaas, iyo Jaabir ibn Cabdillaah, iyo Cubaydullah ibn Cabdillaah ibn Cumar ibn Macmar, والزهري، iyo yani taabica Zuhri ah, iyo Rabiicat ibn Abi Raxmaan ibn Cabdiraxmaan Rabiicat Ra'yi, iyo Malik, ardaygiis waa Malik, yani Rabiica sheekh ah, iyo Isxaaq ibn Rahaweyhi, iyo Imaam Axmed fi asaxi riwaayatayn canhu, labada riwaayad mid yani saxiixnimada badan weliba ayuu asaas ku maray, iyo Washaafici, Imaam Shaafici, fi ixda qowleyhi, labadiis qowl mid ka mid ah. Waxay ku tageen dadkaas oo dhan aan soo tirinay ilaa anna cuquubatahu, yani cuquubada liwaadka, aqladu, inay ka adag tahay, min cuquubati zina, zinada cuquubada inay ka adag tahay. Marka dadka hadda aan soo tirin waxay leeyihiin ayaga, yani liwaad iyo zina hadda isku imaato, yani waxaa cuquuba adag liwaadka. Yani dabcan zina way isleeyihiin, labadii xumaan waa isleeyihiin oo yani shay xaaraan ay sameynayaan, laakiin zinadu waaba laba qof oo rag iyo dumar isku tageen, yani xaaraannimo bay sameynayaan, waa meesha waa isugu talagalay. Laakiin yani liwaadkan nin wax ka raadiyo, yani dabcan idoo zina tahay haddana way kasii foolxuntao, yani hataa xikmadda Ilah subxana wataala ay kasoo horjeedaa. Wa cuquubatu, marka cuquubadiisa, alqatlu waaye, fii kulli xaalin, xaalad walba dil waaye. Marka muxsinan kaana, qofka muxsin ahaado, aw ghayr muxsin, ama muxsin yuusan ahaanin. Marka yani liwaadka sidiisa waxay yidhahdeen mar walba xaaladiisa waa dil un, qofkan muxsin ahaado ama muxsin yuusan ahaanin. Marka saasay leeyihin ayaga. Yani dabcan waxaan kusoo marnay zinada, yani qofka muxsinka ah unbaa la dilaya, laakiin khayr muxsinka waa la jadalaya asaga. Marka maadaama ay leeyihiin yani cuquubadan liwaadka way ka adag tahay, waxay leeyihin marka mar kasta waa dil cuquubadiisa. Wadahab, wuxuu ku tagay Cadaa bn Abi Ribaax والحسن البصري وسعيد بن المسيب وإبراهيم النخعي وقتادة والأوزاعي والشافعي في ظاهر مذهبه، مذهب كيس يعني سيد مقطوع، والإمام أحمد، إمام أحمد في الرواية الثانية، رواية لو عنه حق لوري، أبو يوسف، أبو يوسف يو محمد، يعني لو سنين وحواي لودي أرضي أبو حنيفة. Marka dadkaas waxay ku tageen ilaa anna cuquubatahu, cuquubadiisa, iyo cuquubati zina, zinada cuquubadeeda, sawaa, inay siman yihiin. Yani dadkaas maxay ku tageen? Yani waxay yidhahdeen dadka aan soo sheegnay, yani cuquubada zinada iyo cuquubada liwaadka waa isku mid un. Wadahab Alxakam, wuxuu ku tagay, iyo Abu Xaniifa, ilaa waxay ku tageen labadaasi ilaa anna cuquubatahu, cuquubadiisa, duuna cuquubati zina, yani zinada cuquubada way ka hooseysaa yidhahdeen. Wahiya iyaduna atacziiru, yani waa in la musaafiriyo qofkan waddankiisa laga raro, intaas keliya waa ay yidhahdeen. Marka laakiin taas waa laga xoog badan yahay, labadaas labada kore ayaa u dhow. Weli waxaa hadal usii dhow yani madhabkan labaad oo ah yani inay isku mid yihiin labada cuquubo. Qaaluu, markaas wuxuu yidhi: liannahu, waxaa yeelay, macsiyatan, waa macsiyo oo min almacaasi. Marka dadkan dambe oo Abu Xaniifa iyo yani waxay leeyihiin zinada way ku hooseysaa, yani waxay leeyihiin liwaadka zinada wuu ka hooseeyaa. Marka maxay deliishanayaan? Maxaa yani qaab noocee marka ay u tacliilinayaan? Waxay leeyihiin liana almacsiyata min almacaasi, yani macsiyo oo macaasida ka mid ah, taasoo lam yuqadiru Allahu Alla uusan u yeelin, walaa rasuuluhu rasuulkiisa uusan u qadarin, fii dhexdiisa xaddan xad, xadkaasoo muqadarin la qadaray, yani xad ba haddaysan lahayn macsideeda, fakaana waxaa ahay fii dhexdiisa marka atacziir tacziir. Marka waxay leeyihiin yani macsi kastoo yani Allah ama rasuulka uusan xad ka samaynin, yani waxay leeyihiin waa tacziir le waayo. Marka tacziir haddii la yidhahdana zinada bay ka hooseysaa, marka saasay noqonaysaa. Ka akli lmeytati, taas waxaa lamid oo yidhi qofka inuu cuno bakti, yani bakti inuu cuno waa xaaraan, diinta Islaamka ma ogolo, laakiin qofkii cuno yani xad loo ogaay ma laha, haddii qofkaas xad yani lagu dhufanayo ama xad yani quraan u jiiday ama sunnada ajiidays ma laha, laakiin waxaa waa in tacziir, yani in la edbiyo, wadankiis yani la musaafiriyo, saas oo kale waa leeyahay. Marka laakiin liwaadka saas oo kale waa ay leeyihiin, laakiin liwaadka saas oo kale ma waa liwaadka waa uu ka weyn yahay arrinkaas. Ka akli maytati ayaa lamid yiri saas, yani iyo wadami dhiig, qofka dhiig inuu cabo, iyo walaxmi alkhinziir, yani doonfaarka hilibkiisa inuu cuno. Marka saddexdaas ba yani meytada iyo dhiigga iyo laxmi alkhinziir inta marka waa xaaraan waay in la sameeyo, laakiin qofkii sameeya dee xad hadda laga oofinaya oo diinta ku cad ma laha. Marka tacziirkaas unbaa waa yani xadkooda. Saasoo kale waxay yidhahdeen marka yani Abu Xaniifa iyo maadaama yani cuqubo aysan diinta kaga soo aroorin, yani xadiis iyo aayad mid ay kusoo aroorin, yani waxaa marka adina tacziir loo sameynaya. Laakiin waan arki doonaa yani xadiis fara badan ay imaan doontaa insha Allah oo uu ka hadlayo arrinka asaga, oo weliba mar Nabi sal slam uu lacnadaay, yani kuwa badan oo arki doonaa insha Allahu tacaala, oo uu leeyahay ma wajadtumu yacmal camala qowmi Luut faqtuluuhu alfaacil walmafcuul bih. Marka xadiiskaas dhammaan waan arki doonaa wixii saxiix ah iyo wixii daciif ah. Marka yani raggana laakiin ay saasay ku tegeen Abu Xaniifa ninkaas. Qaalu markaas waxay yidhaheen waliannahu wad'un fi maxallin, yani hadda mar kale waxay kusoo celinayaan yani waxyaalaha inta badan qofka yani mustakhdaraadka qofka uu yani la qurunsado sharciga inta badan kama sameeyo xad. Yani qof hadda sun iska cab oo kale, yani naftaa diidi waxaas, yani qof inuu wax qashin isku cuno taas naftaa diidi, ma garatay? Marka sidaas darteed waxay leeyihiin in qof yani maxalkaas meeshaas asana uu u tago naftaa diidi. Markaas waxay yidhahdeen qaalu, markaas waxay yidhahdeen waliannahu sidaa darteed, waliannahu sidoo kale wad'u fi maxallin, yani waa meel qof inuu yani u tago kaasoo laa yashtahi dabcanta badan dabeecada ay ogoleen, yani meeshaas meel wax loogu talagalay maaha, meel yani qofka dabeecadiisana ay yeelaysana maaha. Bal rakabaha Allah ayaa ku rakabay tacaala sareeye cala nafrat, yani qof inuu ka carar oo u diido ayuu Alla yani uu ku abuuray minhu xaggiisa. Xata alxayawaanaat albahiim, xataa alxayawaan albahiim, xataa xayawaanada bahiimka ah meeshaas ma haweystaan. Falam yakun uma sugnaanin fii dhexdiisa xadun xad kuma sugnaanin, kal wadi ayuu lamid yahay, yani qof u galmooday alximaar dameer iyo wagayri ghayrkiisa. Marka saasay leeyihin ayaga masaladaas waxaasay ku tacliilinayaan. Qaala markaas waxay mar kale waliannahu yani sidoo kale laa yusamaa lagu magacaabo zaaniyan, qofki yani liwaad sameeya zaaniyan lagu magacaabo luqatan si luqada, walaa sharcan sharcan zaani lagu magacaabayo, walaa curfan hataa si curfiga lagu magacaabayo zaaniyan, luqatan wa sharcan wa curfan intaba zaani lagu magacaabayo qofkaas qowm ama liwaati waxaas lagu magacaaba. Falaa yadkhul marka ma soo gelayo fii nusuusi daalati, nusuusta tusaysa ma soo gelaya, calaa xaddi zaaniyeyn, yani zaanida xadkooda nusuusta tilmaamaysa xitaa ma soo gelaya. Ay waxay leeyihiin yani tacziir maadaama ay soo sugeen, mar kale waxay leeyihiin yani dadkii dhahayay cuquubada iyo zinada iyo kanaa siman, waxay ku leeyihiin yani qofka marad waxa sameeya zaanin lama dhaho curfan walaa sharcan walaa luqatan lama dhaha. Sidaas darteed yani nusuusta tusayso yani labada qof oo kala zinaysa in la xado ma soo hoosgelayo, saasay ku dudaan. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen waliana anaga ra'ayna waxaa aragnay qawaacid shariicati, shareecada qawaaciddeeda, ana almacsiyat macsiyad inamaa in kalama kaana waxay ahaanaysaa alwaasic, yani kaana alwaasic idaa kaana hadduu ahaado, cafwan, idaa kaana alwaasicu waasic hadduu ahaado, yani qofka dabciis waaye, canha xaggeeda, idaa kaana hadduu ahaado alwaasicu midka celinaya canha xaggeeda dabcan dabiciyan, yani shay dabiici hadduu yahay waxa ka celinaya, iktafaa bidalik arrinkaas ayaa lagu kaaftoomaya alwaasicu min alxaddi, kaasoo alwaasicu ka celinaya min alxaddi xadka. Marka waxay leeyihin yani qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah shayga haddii mar yani waasican diidaya ama necb, yani neceb hadday dabeecad tahay, yani xadkiisa waxaa lagu kaaftoomaya waasicaas. Tusaale oo kale qofka inuu sun cabo haddaan kusoo tusaaleen, sun inuu cabo qofka dabeecadiisaa diidi in yani qofkii ama carro u cuno ama dhagxaan u cuno, taas dabeecaddaa diidaysaa. Sidaas darteed maadaama dabeecad ay diidayso waxaa lagu kaaftoomaba waasicaas dabeecad ah, yani marka xad ma laha. Xadka min alxaddi xadka xaggiisa waxaa loo kaaftoomay dalika alwaasic, waasicaas ayaa xadkii looga kaaftoomay. Marka wuxuu dhiraa marka yani meeshaas in la aadana yani naftaa diidaysaa, sidaas darteed waasica lagu kaaftoomaya, taasuu soo wadaa. Waidaa kaana hadduu ahaado fi tibaaci dabeecada taqaadiiha, yani soo jiidashada shayka xad uu soo yani dabeecadii soo jiidinaysana, jacal wuxuu ka yeelay shaarica fiiha dhexdeeda alxadda xad ayuu ka yeelay bisababi iqtidaa'i dibaac, yani dabeecada soo jiidashadeeda darteed ayaa xad looga yeelay laha iyada soo jiidanaya. Walihada sidaas darteed ayaa jacala la yeelay alxaddi xadka waxaa la yeelay fi zina zinadii iyo wasriqati sariqad ayaa la yeelay iyo washurbi alkhamri khamr yani washurbi lmuskir, yani shay muskir in la cabo. Intaas baa la yeelay, yani zina la yeelay xadda zinada xada loo sameeyey, sariqada xada loo sameeyey, shurbul muskirkiina yani waxyaalaha khamrada wax lamidka ah xada loo yeelay. Sababta waxaa waaye nafta ayaa dabeecad ayaa rabtaa. Duuna akli lmaytati, yani Meyd iyo bakti cundiis sharciga wax xad kama sameynin, sababtoo ah yani qofka naftiisa dabeecadiisa ayaa diidaysaa. Taasaa marka yani ku sugan waasicaas yani dabciga ah ayaa xadkii looga kaaftoomay. Iyo walaxmi alkhinziir, iyo sidoo kale yani doonfaarka hilibkiisa iyo wadama dhiiga. Marka intaas xad lama yeelin, sababtoo ah nafta ayaa diidaysaa. Laakiin zinada iyo saraqada iyo shurbul muskirka waxaa la yeelay xad, sababtoo ah nafta ayaa rabtaa oo yani soo jiidanaysa. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen: wadardu hada, kan in loo qiyaas qaato, annahu asaga laa xad ma laha fii wati lbahiimati, yani bahiima qofki inuu galmado, walmaytat, iyo mid yani dhinto intaba. Qad jabala Allahu, Allah ayaa ku abuuray subxana wataala, adibac wuxuu ku abuuray calaa nafrat, inay ka cararto, min wadi rajul, yani nin uu tago u galmado, mithlahu asoo kale, ashadda nafratin, yani cararad mid ugu xun, kamaa jabalaha suu uu yani ugu abuuray calaa nafrat, inay ka cararto, min istidaaci rajul, qof inuu u yeerto, man yata'uhu, qof yani asagoo xumaan ku sameeyay, bikhilaafi zina, laakiin zinada way khilaafsanta arkaas, yani qofka zinada dabeeciisa ayaa rabtaa. Fa ina daaci, wuxuu yidhi, daaciga zinada uu yeeraya fiihi dhexdiisa jaanibeyn, labada dhinac buu ku imaanaya, yani rag iyo dumarba waa is rabaan. Marka taa xaggaasay ka imanaysa ilaahay. Qaaluu, yani waxay yidhahdeen dadkii ku doodayay yani xadka oo liwaadka inuu ka hooseeyo zinada, waxay sidoo kale ay yidhahdeen waliana axda nawcayn, labada nooc sidoo kale waxay yidhahdeen waliana axda nawcayn, labada nooc midkood, idaa goorta istamtaca uu ku raaxaysto bishaklihi, yani midka ku shakliga ah, lam yajib muwaajiba caleyhi dushiisa alxad, xadku muwaajibaya. Yani laba qof oo isku mid ah, yani haddii isku shakli ama rag rag isla ama dumar dumar isla haddii isku raaxaystaan, wuxuu yidhi yani xadkuma sugna ayago, saas leeyahay. Kamaa sidiiba low tastaxaqad, yani hadday yani ay is raadsadaan oo ay is dalbadaan almar'ataan, laba islaan, yani haddii wax iska raadiyaan oo wastamtacat kullu waaxidatin, mid kasta ay ku raaxaysato, minhumaa mid ka mid ah, bilukhra, mid kale, aysan yani waxba xad waajibeynin, sidoo kale liwaadkana xadka muwaajiba ay leeyihiin. Marka sidaa darteedna zinada waa ka hoose ayay leeyihiin ayaga. Waqaala asxaabu qowli alawal, waxay yidhahdeen, wahum jumhuuru lummati waaye, si loo badan waaye uu yidhi. Waxaa ka marka qowl awal wuxuu ahaa yani zinada inuu ka adag yahay liwaadka. Qolka ku xigan wuxuu ahaa inuu zinada la yahay. Qolka u dambeeyo hadda sharxinin wuxuu ahaa, ka u dambeeyo soo hormariyay, wuxuu ahaa yani inuu ka hooseeyo. Marka kii koowaad uu ku laabtay hadda, wuxuu yidhi marka: waqaala asxaabu qowli alawal wahum jumhuur lummati waaye, waxakaahu غayr waaxid ayaa sheegay ijmaacan ka sheegay lisaxaabati, saxaabada yani ijmac u sheegay. Laysa ma ahaanin fi lmacaasi, macsiyada ma ahaanin, mafsadatan, mafsado, acdamu ka weyn, min hadihi lmafsadati, mafsadan, wahiya iyadana taliya waxay raacaysaa mafsadat alkufri, kufriga ayay raacaysaa. Warubama waxaa laga yaabaa kaanat inay ahaato acdamu mid ka weyn min mafsadati alqatl, yani dilka hataa mafsadadiisu way ka weyn tahay, kamaa sanubayinuhu insha Allah, saan caddan doono yiri sheekh hadduu ilaah yidhahdo. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen, marka dadkan waxay daliishanayaan ayuu rabo inuu keeno: walam yabtali lahu, alla kuma imtixaamin, tacaala saree, bihadi alkabiirati, yani dembigan sa u weyn, qabla qowmi Luutin, qowmi yani reer Luut, nabi Luut dadkiisa ka hor, axadan qofku muusan imtixaamin oo min alcaalamiin, caalamiinta ah. Markaasna aayadaha tusaasa oo yani maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin iyo aayadahaasa laga qaadanaya in yani dad ayaa koriya waxan aysan sameynin. Wacaaqabahum, wuxuu ku ciqaabay Alle, cuquubatan, cuquubo taasoo lam yucaaqib uusan ku ciqaabin biha ayad ummatan, ummad oo hayrahum ay ah, maadaama dembiyan dembi cid oo horeys aysan jirin, ayaan waxaa loo ciqaabay ciqaab aan weligeed dad lagu ciqaabin. Wajamaca calayhim, wuxuu u kulmiyey, min anwaaci alcuqubaati, cuquubada noocyadeeda kala duwan, oo min ahlaaki, halaagid ah, halaag noociisa kala duwan cuqubaha ayaa loo kulmiyey. Waqalaba, waa u dawgediyey, diyaarahum, guryahooda, calayhim, dushooda, yani guryahooda ayaa lagu dawgediyey. Walkhasfu bihim, waana sidoo kalena dhulka ayaa lala gooyey. Warajamahum, waa una yani dhagax ayaa lagu rajmiyey, bilxijaarati, dhagax, yani warjama wuxuu ku rajmiyey bilxijaarati, dhagax, min asamaa, samada. Yani saddex ciqaab yani isugu dara waayo, marka hore in kor loo qaaday yidhahdeen ayaa dhulka dhan lala soo gediyey, kadibna dhagax dhulka loo keenay, yani saas culimada sheegan loo ciqaabay. Yani wamdarna caleyhi xijaarata min sijiinin manduud, aayadaha Qur-aankana ku caddaw, yani dhagaxan naar ee lagu cadaabay. Fanakal, alla waa uu cadaabay yiri, bihim ayaga nakaalan, cadaabid oo lam yankalu uusan cadaabin biummatin siwaan, ummad ayaa kasoo hartay, yani sida loo cadaabay ummad loo cadaabin lahaa. Wadalika, arrinkaasna waxaa waaye licadama mafsadati hadihi aljariima, yani mafsadadaas jariimada intay dhan tahay ayaa sababteeda ayaa saas loogu cadaabay. Marka yani dhammaan ummihii la cadaabayay kudii shirki way ka midaysnaayeen iyo nabi inay diidaan, dhammaan way isku mid ay ka ahaayeen. Marka qoom Luud waxa saas loogu cadaabay, cadaabta aadka loogu daray, waxaa waaye mafsadada ay samaynayeen ayaa tan ka daran. Yani haddaa fiiriso dhammaan saas waaye. Yani markii nabiga beeniyeen mafsadadan xun waa la imaadeen. Reer Shucayb haddaa fiiriso, yani Shucayb nabigaas dadkii loo diray, yani dadkii waa khiyaani jireen, khiyaano ku jireen, nabigana waa beeniyeen, laakiin sidan kuwa loo cadaabay looma cadaabin. Marka sababtan waxay tahay yani mafsadada ay kuwan ay sameynayaan qoom Luut ayaa ka daran mafsadada kuwaas ay sameynayaan, sidaas darteed ayaa cuquubada ayaa loo badiyey. Wadalika wuxuu yidhi licadami mafsadati hadi aljariimatu, waa sababtaa loo cadaabay, allatii taasoo takaadu ay sigayso alardu, dhulka ay sigayso, tamiidu inay yani dhadhaaqdo, min jaanibiha, dhinaceeda ay ka dhaqaaqdo, idaa cumilat calayhi, ama lagu sameeyo waxaas.
Oo watahrubu ay cararto almalaa'ikatu malaa'igta ilaa aqdaari samaa, samada jihooyinkeeda u cararto, iyo wal ardi dhulka, idaa shaahaduuha markay yani arkaan, khashyata cabsi ay ka cabsanayaan nuzuul alcadaab, cadaab inay soo dego, calaa ahliha ahlikeeda uu kusoo dego, fa yusiibahum macahum, yani kadibna uu ayagana cadaabkaas wax kasoo gaaro. Oo watacuju ay qaylinayso alardu dhulka ilaa rabbiha rabbigeeda ay watacaju alardu dhulku ay qaylinu yiri sheekh, ilaa rabbiha rabbigeeda ay u qaylinay tabaaraka wa tacaala. Yani marka wax aragto aad ay u qaylinaysaa. Watakaadu aljibaalu, yani buurin waxay sigi tazuul inay yani an tazuula inay zuusho, can amaakiniha amaakinteeda inay ka zuusho ayay sigaysaa. Wuxuu yidhi waqatl mafcuuli, midka lagu sameeyey in la dilo ayaa bihi asaga khayr u khayr badan lahu asaga min wadi in yani kaas in marka loo in loo tago waxa ka fiican in la diloba. Fa innahu waxaa yeelay idaa wadaahu rajulu, yani nin hadduu u tago, qatalahu waa uu dilayaa, qatlan dilid ayuu dilayaa, taasoo laa yurja aan la rajaynin alxayaatu macahu nolol. Yani marba qofka haddii nin uu tagayo, yani kaas iska dhintaa u dhantaa, yani nolol mahaye, yani dilka la dilo ayaa u dhantaa kaas qatli, bikhilaafi qatli, yani haddii la dilo saas maaha. Fa inahu waxa madluuman, marka haddii la dilo waa madluum qofkan, shahiidun shahiid ah. Warubama waxaa laga yantafacu bihi inuu yani uu ku intifaacsado dilka la dilay fi aakhirati aakhiriis, yani in la dilo inuu sii noolaa xoran in la dilo kaas. Qaaluu waxay yidhahdeen sidoo kale wadaliilu calaa hada arrinkaas waxaa ku tusaayiriya an Allah subxana watacaala jacala wuxuu yeelay xad alqaatili, yani qofka qaatilka xadkiisa, ilaa khayrati alwali, yani weliga ayaa loo khiyaarsiiyey. In shaa hadduu doono qatala waa uu dilaya, wa in shaa hadduu doonana cafa wuu cafinaya. Yani qof dilo xadkiisa, yani qofkii weliga iska ayaa leeyahay qofka ma qisaasanaysa oo ma dilinaysa mise waa iska cafinaysaa. Marka yani taas waxaa la siiyey marka in qofka uu kala dooran karo. Laakiin waxatama qatla luuti jid xaddan, Allah subxana wataala wuxuu ka waajibiyey qatla luuti, yani luuti in la dilo, xaddan xad, kama ajmaca sida uu ijmaaceen caleyhi dushiisa asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasallam, nabiga asxaabtiisa. Wadallat way tustay caleyhi dushiisa sunnatu rasuulillahi sal slam way tustay, asaxiixatu asariixatu, yani sunnada sariixada oo ku cad oo saxiixada oo saxiix ah, allatii taasoo laa mucaarada laha, mucaarada aysan jirin, bal calayha dushiisa ayuu ahaaday camal asxaabi, asxaabtiisa camalkeeda ayuu ahaaday, iyo khulafaa'i raashidiin, iyo khulafadiisa raashidiinta ee hanuunsanaa. Waqad sabata waxaa sugan can Khaalid ibn Waliid ka sugnaaday annahu wajad inuu arkay fii bacdi dawaaxi alcarab, yani nawaaxi alcarab, waxa nawaaxidaas, yani nawaaxida carab agteeda wuxuu ku arkay rajulan qof ama nin kaasoo yunkaxu, yani rajulan nin ayuu arkay kaasoo yunkaxu nikaxsanayo kamaa tunkaxu almar'atu, sidii yani haweeneyda loo nikaxsanayo, yani sidii haweeneyda loogu tagay ayaa loogu tagay. Fakataba markaas wuxuu qoray ilaa Abi Bakr Sadiiq ayuu wax u qoray. Fastashaara Abu Bakr, wuxuu yani uu istishaar uu ku sameeyey oo uu la tashaday asxaabata radi allahu canhu, saxaabada ayuu la tashaday. Fakaana waxaa saxaabadaas ka mid ah marka Cali ibn Abi Talib ayaa ka mid ah ashadahum ugu darnaan, midka ugu daran qowlan fiihi, yani hadal inuu ka hadlo ninka ugu darnaa ahaa aad yani u nacbaa arrinkaas. Faqaala markaas wuxuu yidhi: maada facala hada, ma facala ma sameynin hada arrinkaasi ilaa ummatun ummad oo min alumam, yani ummadaha ka mid ah mooye, waaxidatan hal ah, taasna waa qowm Luut. Waqad calimtum ma ogtihiin yidhi maa facala Allahu bihi, alla wuxuu ku sameeyey. Araa waxaan arkaa yidhi an yuxraq in lagu gubo binaari dab. Fakataba Abubakar wuxuu u qoray ilaa Khaalid ayuu u qoray in la gubo, faxaraqahu waa u gubay. Waqaala Cabdillah bin Cabaas wuxuu yidhi: yundar waa la fiirinayaa aclaa binaa'i alqari fi lqaryati, yani qaryada iyo tuulada meesha qof u joogo, yani dhismaha ugu dheer ayaa la geenaya. Marka yani wuxuu u jeedaa sidii qowmu Luud Allah subxana wataala u cadaab ayaa loo cadaabaya, yani wajacalnaa caaliyaha saafilaha wamdarnaa calayha xijaaratan min sijiinin manduud. Yani marka samada kor dhulka la qaado kor la geeyey ayaa hadda kadib afgembi ahaan loo soo yani dhulka loogu soo dhuftay. Marka saasaa la yeelaya ayuu leeyahay. Fayurma waxaa la tuurayaa, waa lagu tuuraya alluudiyi munkaban minha, waa laga soo tuuraya yani meesha la saaray, munkaban xaaliya mid af af ah. Uma intaa kadib yutbac waxaa la raacsinaya bilxijaarati dhagax lasoo raacsinaya haddana. Wa akhada Cabdullahi bin Cabaas uu qabtay hada alxad arrinkaas, wa akhada wuu ka qaatay Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ka qaatay hada alxad, xadkan wuxuu ka qaatay min cuquubati illaahi, cuquubada alla ayuu ka qaatay, liliuti uu yani Luud, qowmu Luud cuquubada alla u ciqaabay ayuu ka qaatay. وابن عباس هو الذي كي روى وري عن النبي صلى الله عليه وسلم كوري: من وجدتم قفك هشان يعمل أساس سمينا عمل قوم لوط، يعني قوم لوط عمل أساس سمينا هذا أرتان، فاقتلوه دلا الفاعل متك سمينا والمفعول به متك لو سمينا انت. رواه وحوري أهل السنة يوري صحيح ابن حبان وغيره أيا صحيح. واحتج إمام أحمد بهذا الحديث أيو يعني حجستي، وإسناده على شرط البخاري أيو كسونيه. قال مركز وحيد sidoo kale وثبت waxaa sugnaa canhu sala allahu alayhi wasallam annahu qaal inuu yiri: lacana Allah, Allah lacnado, man camila qofkii sameeye camala qowmi Luudin, qowmi Luud camalkooda qofkii sameeye Allah lacnado, lacnado Allah lacnado, man camila qofkii sameeye camila qowmi Luudin, yani reer Luud, reer qowmi Luud camalkooda qofkii sameeye Allah lacnado, lacana Allah, Allah lacnado, man camila qofkii sameeye camala qowmi Luudin, reer Luud, yani nabi Luud qoomkiisii waxay sameynayaan dadka sameeye Allah lacnado. Marka saddex jeer nabigu ku celiyay sal Allah slam. Walam tajimi maanu yiri canhu xaggiisa lacnata zani, yani nabi saas u lacnadaya qofka zani ah fi xadiisin waaxid, hal xadiis hata loogama soo warinin. Walaqad lacana nabi sidoo kale sala allahu alay slam wuxuu lacnaday jamaacatan, yani koox oo min ahli kabaa'ir, dadka dembiyada waaweyn sameynaya qaar ka mid uu lacnaday way jirtaa, soo marnay dhammaan yani macaasimka kusoo jirnay dhibaato ay leedahay.
Macaasi badan oo lacnad loo sheegay soo marnay, laakiin wuxuu yidhi inta waxay kaga duwan tahay tan, falam yatajaawaz bihim fi lxaddi maratan waaxidan. Intaas aan soo sheegnay dhammaan nabi sal alla slam gadaada olood arki kartaaye, hal mar nabi sal slam mid laba jeer uu sheegay ma jirto oo uu dhahay lacana Allahu, lacana Allah, lacana Allah, saddex jeer mid ugu soo celiyey waxaa jirta oo keliya midan qowm Luut. Marka waxay kutusaysaa yani say u weyn tahay ee u foolxun tahay. Wakarara, waa uu ku celceliyey nabiga lacna luudii, waa ku celceliyey. Faakadahu, wuxuu ku adkeeyey, bithalaati maraat, saddex jeer ayuu ku adkeeyey. Wa adbaqa, waxay ku ijmaaceen asxaabi rasuulillahi sal lla slam, nabiga asxaabtiisa waxay ku ijmaaceen calaa qatli qofkaas in la dilo, horta si walba in la dilo. Walam yakhtafil, iskuma khilaafin, fiihi dhexdiisa, minhum xaggooda xaal u ka ahday, rajulaan, laba qof isku khilaaf ma laha. Wa inamaa in kalam ee اختلف waxay isku khilaafeen, اختلفت waxay isku khilaaftay, aqwaaluhum hadallada waxay isku khilaaftay, fii sifati qatli, qaabka loo dili lahaa. Marka fadana bacdu naas ayaa waxay malayeen ana dalika arrinkaas ikhtilaaf inuu yahay oo minhum xaggooda ka ahday fii qatli dadka qaar waxay malayeen marka yacni in saxaabada qaar ay yirahdeen waa la dila, qaarna ay yirahdeen lama dilaayo. Laakiin sheekh wuxuu leeyahay saas ma ahee, waxay isku khilaafeen waxaa waaye qaabka loo dili lahaa oo keliya. Faxakaha waxaa sheegay marka mas'alatan, faxakaha qofkaas marka wuxuu sheegay u maleeyay yani in isku khilaafeen dilka iyo dil-aan, wuxuu sheegay mas'alata nizaacin ayuu sheegay bayna saxaabada dhexdeeda. Ana mas'alada wuxuu yidhi mas'ala lagu muransiya waaye, وهي أيضا بين لحظة مسألة إجماع واي ومسألة اسكو إجماع واي، لا مسألة نزاع، مسألة يعني لو مرسيم إيه ومسألة اسكو إجماعي، لكن waxaa isku khilaafeen waxaa waaye oo nisaac uu ka taagan yahay qaabkii loo dili lahaa. Marka قال markaas waxay yiraahdeen waman ta'amala qofka u fiirsado qowluhu alla hadalkiisa subxaanahu watacaala u yiri walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiil, aayadda qofka u fiirsado wuxuu yiri iyo wa qowli alla hadalkiisa u yiri fi Luut uu ka yiri, fi Luut yani reer Luut uu ka yiri, yani Luutka nabigooda waa sal calayhi salaam, yani nabigaas asaga kuma jiro nabi wanaagsan ayuu ahaa, waa nabi Ilaah u diray, laakiin marka qowmkiisa ayaa loo nisbinaya. Markaas wuxuu yiri aayadda u fiirsato ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axad min alcaalamiin, labadan aayadood isku fiirso yiri. Aayadkood waxaa walaa taqrabu zina, zina u dhawaanina, inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, yani waa faaxisho xun, wasa'a sabiila, wadadeen aad ay xun tahay. Aayadda labaadna alle wuxuu yiri ata'tuuna alfaaxishata, war xumaan faaxisha ayaa la imanaysaan taasoo maa sabaqakum biha uu idinka hormarin min axadin qof oo min alcaalamiin caalamiinta ka mid ah. Tabayan marka labadaas aayadood isku barbardhigto, tabayan waxaa ku cadaanaya, tabayana lahu waxaa ka cadaanaya tafaawutu yani kala tagsanaan, tafaawutu maa shay kala tagsanaantiis oo baynahuma dhexdooda ku sugnaaday, yani kala tagsanaanta kala tagsan yihiin waa arki kartaa. Fa innahu maxaa yeelay subxaana watacaala nakara waa uu yani wuxuu ka dhigay nakira ayuu ka dhigay alfaaxishatu faaxishada fi zina, zinada faaxisha marka yani zinada la sheegay faaxishada wuxuu ka dhigay nakira oo wuxuu yidhi innahu kaana faaxishatan, yani faaxisha nakira laga dhigay, ay huwa ida huwa faaxishatun waaye oo min faaxishada ka mid ah. Wa carafaha fi liwaad, marka yani qowm Luut uu ka hadlayayna muxuu ka dhigay macrifo al algeliyey, ata'tuuna alfaaxishata alfaaxishata. Marka wuxuu yidhi wadaalika arrinkaasi yufiidu wuxuu faa'iidinayaa annahu asaga jaamicun inuu yani kulansanayo marka yani macrifo la dhigay limacaani ismi alfaaxisha, faaxisha magaceeda dhan inuu kulansanayo yani ficilkaas. Kamaa taquulu sida uu leedahay zaydun alrajula, yani zaydun alrajula wa nicma alrajulu zaydun, saa uu leedahay zaydun zayd alrajula ninka, wa nicma waxaa nicmo lahay alrajulu rajul zaydun zayd, yani almaqsuusu bilmadxi zaydun waaye. Ay ata'tuuni marka waxaa la imaanaysaan alla uu yidhi alkhaslata yani arrintii allatii taas istaqara uu ku sugnaaday fushxuhaa foolxumadeeda cinda kulli axadin qof kasta agtiisa, fa hiya iyada liduhuuri faxshiha fuxsheeda yani u muuqdo iyo wa kamaalihi dhammaystirnaant uu dhammaystiran yahay, haniyatun waxayba ka kooftoontaa can dikriha in la sheego, bixaytu meel laa yansarifu lismu yani ismigu uusan u leexanaynin ilaa gayriha gayrkeed, yani faaxisha haddii la sheegay halkaas qowmuluud ayaa la aadaya qashinkaas. Wahada anigaas wuxuu yidhi nadiiru qowli yani alla hadalkiisa, yani nadiiru qowli Fircawn waaye, Fircawn hadalkiisa ayuu lamid yahay, limuusa nabi Muuse uu ku yidhi wafacalta waa samaysay faclata samayntaada allatii taasoo facalta aa samaysay, ay alfaclata samayntii waaye ashancaa ee xumeed aldaahirata ee muuqatay almacluumati ay la ogaa likulli axadin qof kasta uu ogaa. Yani marka nabi Muuse wuxuu u jeedaa yani dilka aad dishay qof hadda ka hor oo yani ninkii qabdiga aad dishay facladii aad samaysay ayaa hadda la ogyahay, marka taas uu ku qabsanaya. Marka nabi Muuse laakiin ku jawaabay qaala facaltuha idaa wa ana min addaaliin, arrinkaas waxaan sameeyey aniga oo min addaaliin kuwa yani lunsan ka mid ah. Oo markaas nabi Muuse ahayn yani looma dirin inuu yani ummadiisa nabi intuu noqdo wax u gaarsiiyo. Yani markaas dad qof caadi mar dad isku dhex jiro unbuu ahaa. Kadib markii dambe oo loo waxyooday dee nabi la dhigay oo risaalo loo soo dhigay oo la yiri yani Fircoon aad. Uma intaa kadib nabaha wuxuu baraarujiyey cala istighnaa'ihim yani ka kaaftoomidooda can dalik arrinkaasi, wa ana alxaamila mid ku xambaara lahum ayaga caleyhi dushiisa laysa ma ahanin ilaa mujarad shahwa, shahwa waxaan ka ahayn, yani horta inay kaaftoomiyiin oo dumar ay haystaan ayaa meesha ka cad. Sidoo kale shaygan ku xambaara inay waxaa sameeyaan keliya waxaa waaye mujarad shahwa, shahwa darteed waaye, laa xaajat wax xaaje dan ma laha, allati taasoo liajliha iyo darteed maala uu u leexday addakaru ila aluntha, yani allatii taasoo liajliha iyo darteed maala uu u leexday addakaru dakarka ila aluntha, yani habeen uu leexanayo. Yani horta way ka kaaftomaan oo dumar ay haystaan. Sidoo kale yani shayga ku xambaaraya waa iska mujarad shahwa mooye, yani wax xaaje oo hadda yani marka xaajada ninka uu dumarka leeyahay ma aha.
Oo min qadaa'i alwadari, yani xaaje gudashadeeda, iyo waladati istimtaacan, iyo istimtaac ku raaxaysigiisa, iyo xusuuli mawadati, iyo mawada kalgacal yani helidiisa, iyo waraxmati raxmad, allatii taasoo tansi ilmaamsiinayso almar'ata naagta ama islaanta laha ayada abaweyha aabaheeda ilmaamsiinayso, oo watadakir xasuusinayso baclaha, yani zawjkeeda, wa xusuuli nasli, iyo sidoo kale xusuuli nasli, yani taran in la helo, alladii kaasoo huwa asagu xifdu xifdin ah, xifdu hada nawci, noocan insaanka ah xifdintiis ah, yani inuu insaanka sii jiro waa inuu tarmo, alladii huwa asaguba ashraf almakhluuqaat, makhluuqaadku ugu sharafta badan ah insaanka waaye. Yani walaqad karamnaa bani aadama waxamalnahum fi lbari walbaxri, yani biniaadamka waa makhluuqaadku ugu sharafta badan waaye. Waa haddii asagu uusan xumeynin oo asagu yani Allah subxana wataala macaasi waxaan uu ka xarimay hadduusan asaga aadin oo alla uu ku gaaloobin, yani waa min ashraf almakhluuqaat waaye. Wa taxsiin almar'ati, yani iyo islaanta is ilaalinteeda, iyo qadaa'i wadariha, xaajada inay gudato, iyo xusuul calaaqati almusaahara, iyo sidoo kale inay xasisho calaaqat almusaahara, yani sodohnimo calaaqadeeda inay xasisho, allatii taasoo hiya iyadoo ukhtu nasab, yani nasabka walaalkeed ah, iyo waqiyaami rajuli, ninka inuu isu istaago cala nisaa'i dumarka, iyo khuruuji inuu soo baxa, iyo wakhuruuji axabi alkhalqi, yani khalqi alle kuwa ugu jeclaa inay soo baxaan ilallahi alle xaggiisa, oo min jimaacihinna, jimaac dumarka la jimaaca ay ka dhashaan, kal ambiyaai, ambiya oo kale inay ka dhashaan markii dumarka la jimaaca ambiya ka dhalanaya, iyo wal awliya, awliya, iyo wasaalixiin, dad wanaagsan, iyo mukaatharatu nabiy sal slam, nabi yani inuu ku badsado alambiya, ambiyada, biummati, ummadiisa inuu ku badsado, ilaa gayri dalik, arrinkaas waxa intaa wax ahayno min masaalixi nikaaxi, nikaax min masaalixiisa, intaasba kuma jirta, yani nin u taga intaasba male. Wixii aan soo tirin dhan, yani qofka ragga shawiis u guto ama uu ku raaxaysto, ama yani meesha uu ka dhasho yani raxma iyo mooda, ama meesha ay ka dhalato islaanta sidoo kale in raxma iyo mooda ay ka dhasho, sidoo kale nasli meesha uu yani uu nasli meesha uu ka tarmo, ama sidoo kale nabi sal slam ummadiisi ummadaha kale ugu faan, intaasba yani oo yani masaalixdaas yani oo nikaax laga helayo kuma jirto nin nin u tagay. Walmafsadatu, mafsadadii, allati taasoo fi liwaad ahaatay, tuqaawimu, yani waxay tagsiini daalika arrinkaasi kullahu dhammaantiis, arrinkaas oo dhan ay tagsiini, yani tuhaajimu waa la dagaalamay, yani tuqaawimu wa tuhaajimu kulli dalika, arrinkaas dhammaantiis way tagsiini, yani waxaas maslaxada aan soo sheegnay oo yani rag iyo dumar markiis guursan laga helayo inta lama helayo haddii nin nin u tago. Waturabaa calayhi, waxaynu ku barbaarini bimaa laa yumkin, wax uusan suurtagelaynin, bimaa laa yumkinu, wax uusan suurtagelaynin, xasru fasaadihi, fasaadkiisa in la tiriyo, wax aan fasaadkiisa la tirin karin ayay sababaysaa. Walaa yaclamu, aan la ogeyn, tafsiilahu, tafsiirkiisa, yani walaa yaclamu, uusan ogeyn, tafsiiru, tafsiirkiisa, ila Allah, alla mooye. Uma intaa kadib akad, wuxuu ku adkeeyey qubxa daalika, arrinkaas fulxumihiisa, biana alluutiyati, luutiyada, cakasuu in yani ay gediyeen fidrat Allah, alla fidradiisa, allatii taasoo fadara Allah fadara uu ku abuuray calayha dusheeda arrijaal ragga, waqalabuu inay gediyeen adabiicata, dabiicadii, allatii taasoo rakab Allah, alla uu yani uu ku rakabay fi dhukuuri, yani dakrinimada, wahiya waxaa waaye shahwatu nisaa, yani dumarka inay yani ay rabadaan, duuna shahwati dhukuur, ayoo ragga jecleen. Yani qofka ragga ah waxaa ku abuuran inuu dumarka u shahwoodo oo dumarka u dabca, laakiin inuu nin nin dabca yani waxaa waaye dabiicada ay ka baxsan tahay. Faqalabuu lamra, yani marka amarkii ay dawgediyeen yani qowm Luut, wacakasuu markaas waxay dawgediyeen ay cagsi ka dhigeen alfidrata ayay dawgediyeen iyo dabiicata, labadaba isku ay dawgediyeen. Fa atow markaas waxay u tageen arrijaal, ragga ayay u tageen, shahwatan, yani shahwo, duuna nisaa'i, dumarka sokada. Walihaada sidaa darteed ayaa qalab Allah, alla u gediyey subxana watacaala calaa diyaarihim, calayhim dushooda, diyaarahum, guryaha la dawgediyey, maadaama ay fidradii iyo dabiicadii Allah subxana wataala wax u abuuray ay dawgediyeen, ayagana guryihii ay ku jireen, dhulka ku jireen ayaa lala dawgediyey. Fajacala wuxuu yeelay marka caaliha meesha saraysay saafilaha, meesha hoose ayaa laga yeelay, waa la afgambiyey ayoo dhan. Wakadalik sidaasoo kale ayaa qulibuu loo gediyey hum ayaga oo wanukisuu loo gediyey fil cadaabi, cadaab, fii ru'uusihim, yani madaxyada ayaa cadaab loo gedgediyey. Uma akada wuxuu adkeeyey, yani uu ku adkeeyey subxaanahu qubxa daalika, arrinkaas xumihiisa, bian xakama, inuu ku xukumay calayhim dushooda bilisraaf, yani israaf, yani in xadgudbeen, xadgudub meesha u dambeysay. Wahuwa waxaa waaye mujaawazatu alxaddi, xadka in la dhaafo waaye. Faqaala markaas wuxuu yidhi: bal antum idinku qowmun baatiin musrifuuna, xadgudbaay. Fata'amal u fiirsuu yidhi, hal jaa'at yani ma imaaday daalika arrinkaasi aw qariibu min wax u dhow fi zinaa, zinada, yani arrinkaas yani marka u fiirsato wuxuu yidhi saas loo yani loo dhaleeceeyo, saas haddaa u fiirsato arrinka asaga zinada kuma imaanin, hataa wax u dhow arrinkaas kuma imaanin. Wa akada subxaanahu wuxuu ku adkeeyey daalika arrinkaas calayhim dushooda biqowli uu yidhi: wanajaynaa, waxaan badbaadinay, min alqaryati, qaryadii, yani nabi Luut ala hadlaya, wanajaynaa, waan badbaadinay, Luut min alqaryati aan ka badbaadinay qaryadii, allati taasoo kaanat ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, xumaan oo dhan. Uma intaa kadib akada calayhim wuxuu ku adkeeyey addama inuu caayo biwasfayn, laba wasfi, yani laba tilmaam lagu caayo, oo fii gaayati alqubxi, yani xumaan meesha ugu dambaysa ah. Faqaala markaas wuxuu yidhi: innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, yani xumaan dadkeed ayay ahaayeen, faasiqiin oo faasiqiin oo xadka ka gudbay. Wasamaahum wuxuu ku magacaabay mufsidiin ayuu ku magacaabay fii qowli nabiyihim rabbi nsurnii, nabigooda hadalkiisa markuu yidhi: rabbi nsurni, ilahu ii gargaar, cala alqowmi, qowmka, almufsidiina, mufsidiinta. Wasamaahum wuxuu ku magacaabay dhaalimiin ayuu ku magacaabay fii qowli malaa'ikati Ibraahim, yani malaa'igta markay Ibraahim u jawaabaysay saas ay yidhahdeen, oo waxay yidhahdeen: innaa muhliku, kuwa halaaga ayaan nahay, Ahli haadihi alqaryati, yani qaryadan ahalkeeda ayaan halaagaynaa. Ina ahlaha, waxaa yeelay ahalkeeda, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa yani dulmi la imaado oo dhaalimiin ah. Fata'amal, u fiirsuu ku yidhi sheekh, man dad u fiirso cuquuba lagu ciqaabay bimithli hadi alcuqubaat, cuquubadan oo kale dad lagu ciqaabay u fiirso, maba arkaysid waaye. Waman qof ama dad kuwaasoo damahu Allah, alla uu u canaantay, bimithli hadi almadamaat, yani sidan canaantan oo kale, sidan loo foolxumeeyey. Walamaa jadala, yani markuu la dooday, fiihim dhexdooda, khaliiluhu Ibraahim markuu kula dooday, almalaa'ikata markuu kula dooday, waqad akhbaruu xaalay u sheegeen biihlaakihim in la halaagi doono yani dadkan. Yani wuxuu ishaaraya marka aayad ahayd yujaadilunaa fii qowmi Luut, markuu uu kula doodayo malaa'igta marka u sheegay in la halaagi rabo, qiila lahu waxay ku yidhahdeen: yaa Ibraahim, Ibraahimow, acrid can hada, arrinkaa isaga jeeso, inahu shani qad jaa waxaa imaaday amru rabbika, Rabbiga amarkiisa, wa inahum ayaguna aatiihim waxa u imaanaya cadaabun cadaab kaasoo hayru marduudin aan la celinaynin, kuwaas cadaab aan la celinaynin ayaa ku dheertahay, faraha ka qaad, iskaga jeeso. Wata'amal u fiirsuu yidhi khubtha luutiyati, falxumida, iyo wafardi tamarudihim, yani iyo madaxda, yani madax adeegooda, yani xadgudubkiisa, cala Allah alle ay ku xadgudbeen, xaythu meel jaa-uu ay u imaadeen nabiyuhum nabigooda Luutan u imaadeen calayhi salaam, lamaa samicuu markay maqleen biannahu qad daraqahu, yani inuu usoo martiyey adyaafun, yani marti, yani inay u timid marti markay maqleen waxay sameeyeen maqal, yani hum ayagoo min axsani albashari markay maqleen, yani hum ayaguba min axsani albashar, bashar kuwa ugu qurxan inay yihiin, suuran xagga suwarka, yani xagga muuqaalka malaa'igta waay. Fa aqbala luudiyatu, reer Luud marka, yani qowm Luudkii waxay soo qaabileen ilayhi nabigii yuharwiluun, ayuu degdeg ay nabiga soo qaabileen. Falamaa ra'ahu markay arkeen, qaala markaas falamaa ra'aahu markuu arkay nabi Luud, qaala wuxuu yidhi lahum, wuxuu ku yidhi marka dadka soo ordaya: yaa qowm, war qol, yani qowmkaygiiow, haaulaa'i kuwani banaatii waa gabdhaye, hunna ayaguba adharu lakum idin Daahir ah, yani war dumar waa haystiin, dumarkiina ku dheh, dumarkiin aada wey soo ku leh. Faqad fafadiya wuxuu ku furtay adyaafahu martihiisa bibanaati ayuu ku furtay, yuzawijuhum bihinna ayuu saasoo u guurinaya, yani nikax guursada gabdha kuwa aan dhalay iyo kuwa aan nabiga u ahay buu la iisoo diray dhammaantood, yani idin guuriya, iska dhaaf raggan aysiin. Khoofan cabsi uu ka cabsanaya calaa nafsihi naftiisa iyo wa adyaafihi martihiisa min alcaari cabsi, min alcaari ceeb ashadiid ee daran, yani haddii marti adiga kuusoo martisa haddii caawa lagu dabamariya waa dhibaato weyn ogtahay. Faqaal markaas wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygii, haulaa kuwani banaati gabdhay waa, hunna ayaguba adharu lakum idin Daahir badan, yani kuwana idin fiicanay meesha aada. Fattaqullah, alla ka cabsada, walaa tukhzuuni ayagu yani ha ii murjinna fii dayfi, yani martideena ha ii murjinna idhaafa. Alaysa minkum idin kusugnaa rajulun nin rashidun iyo wax garanaya, war nin caqli ma idin kusugnaanin? Saasuu leeyahay marka Nabi Luut calayhi salaam. Marka waxay ugu jawaabeen, faraduu waxay ugu jawaabeen caleyhi dushiisa, yani jawaab ayaa siiyeen, jawaab daran, walaakin hase ahaatee radda jabbaarin mid madax adag, caniidin, yani weliba aad u madax adag jawaabtiis ayay siiyeen. Markaas waxay yidhahdeen: laqad calimtu waa ogtahay maa lana inuu noo sugnaanin fii banaati gabdhaha min xaqin wa xaq, gabdhaha inaan dan kalena ogtahay, waxaan rabna si wa innaka adigna la taclamu waa ogtahay maa nuriidu waxaan doonayn, yani inaan rag dadag fulna rabnaa wey ma rabnay dhaheen gabdho. Subxaan Allah, saasay marka nabigii jawaabtaas qaabka daran ayay siiyeen. Fanafatha markaasuu yani u cabsaday nabiyullaahi nafthata masduurin, yani mid neef laabta ku dhejinaya, yani laabtiisa mid neefta ku dhegeysa oo kale ayuu aad u cabsaday. Kharajat way baxday, taasoo kharajat ka baxday min qalbin makruubin, yani qalbi kurbaysan, xamiidin ee waliba Sayid ah. Faqaala markaas wuxuu yidhi: low anna lii bikum haddii idin sugnaan lahaa quwatan awoodaan lahaan lahaa maanta oo idin laan lahaa ibdaraama wadiin waxaan martida miyay idhaafteen, ow aawi ama haddaan u dumi lahaa ilaa ruknin, yani rukni kaasoo shadiidin daran, hadda dad yani ciidan waxaasan lahaane sidan ma yeesheen martida yani martida ma ii doomar lahayn. Fanafatha wuxuu yidhi sheekh marka waxaa ka feeday lahu asaga murugtii haysatay rasuulullahi rasuusha alle. Marka raggan oo soo diray rasuul bay ahaayeen oo malaa'ig ah, rasuushii malaa'igtii alle usoo dirsaday ayaa ka feeday yani murugtii haysay. Wa kashafuu ma u feedeen lahu asaga can xaqiiqati alxaala, xaaladda xaqiiqadeena waa u sheegeen. Waclamuu waxay ogeysiin annahum ayaga laysu inaysan ahaanin miman dad yuusal ilayhim ay soo gaari karaan, annagana ma soo gaari karaan nabiga waa murgina dhaheen. Walaa ilayhi yani asaga naftiisa nabi Luudna ma taaban karaan bisababihim sababtooda. Falaa takhafa cabsanin minhum xaggooda, walaa tacba yani ha u aabiyeelin yiri marka ha u aabiyeelin ayaga bihim ayaga, wahawin deji caleyka dushaada isdeji yiri ee ku yidhahdeen marka rasuushii malaa'igta ahayd. Faqaaluu markaas waxay yidhahdeen: yaa Luut, lam Luutow, inna anaga rasuulu rabbika, Rabbiga kugu soo dirsanahay, lan yasiluu ilayka kuma soo gaari karaan kuwan, anaa iska dhaafay adiga hata kuma soo gaari karaan. Wabashiruu markaas waxay u bashareeyeen bimaa jaa'uu waxay la yimaadeen bihi asagoo min alwacdi min alwacdi lahu, yani yaboohi loo qaad ah, iyo waliqowmi qowmkiisa oo min alwaciid, yani yaboohi asa loo qaaday in yani loo gul u heli doono, iyo waliqowmi qowmkiisa oo min alwaciidi, yani waciidkii iyo godigii loo yani loo yaabahay ayagana inuu u wado almusiib ee asiibi doono. Faqaaluu markaas waxay yidhahdeen: fa asri yani la dheelan biahlika ahlikaada biqidcin yani gobol oo min leyl habeen ka mid ah, walaa yaltafit yaysan soo milicsanin minkum xaal idinka mid yahay axadun qof ilaa mar'ata islaantaada mooye, inahu sha'ni iyada musiibuha, inahu sha'ni musiibuha waxa asaaba waxa yani ku dhacay taas ma asaabahum wixii dadkan ku dhacay, yani ayagay lamid ahayd waxay sameeyaan raalli ka ahayd. Markastoo dee marti wax umaatana ayaa u yeeri jirtay, naagtaas xunta ayaa u yeeri jirtay In yani caawo ninkii Luud ahaa ay la joogaan dad kale. Marka Alle wuxuu yidhi: ina mawcidhum, kuwan balankooda halaagooda, asubxu, yani subaxi waaye. Fastabdaa nabiyullahi, waa u daahsaday yidhi, mawcidu halaakihim, yani halaagooda ayuu daahsadaba, halaga soo hormaro yidhi kuwa way dhibeen. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, acjala min hada, arrinkaas mid ka degdegsan. Faqaalat malaa'ikatu, malaa'ikatu markaas waxay ku tiri: alaysa subxu, subax miyuusan ahayn, biqariibin, mid dhow? Yani subax qariib waaye. Bala, waa qariib waaye macnaha. Fawallahi, Allah ku dhaartay, maa kaana, ma ahanin, bayna halaaki acdaa'i illaahi, alla cadowgiis marka la halaagayo, iyo wanajaati nabiyihi, nabigiis marka la badbaadinayo, iyo awliyaa awliyaahi, ilaa maa bayna saxri, yani inta u dhexayso saxriga, waqti suxurta, iyo duluuc alfajr, iyo waaga markuu dhalanayo. Waidaa bidaarihim, guryahooda waaba ayagoo qad uqlicat, yani la fujiyey, min usuuliha, yani salka laga soo jaray, oo raficat, loo kor yeelay, naxwa samaa, ilaa samada loo kor yeelay, xataa samicat, ilaa ay maqashay, almalaa'ikatu, malaa'igta ay maqashay, nabaaxu kilaab, yani eeyihii ay wateen shanqarto, ilaa malaa'igta ay maqashay samada joogtay, iyo wanahiiqi ximaar, iyo dameerka sidoo kale yeertiisii. Fabaraza, waxaa soo banbaxay, almarsuumu, kii la qoray, alladii kaasoo laa yuraddu, aan la celinayn, min cindi rabbi aljaliil, Allah jaliilka agtiisa aan laga celinayn, ilaa cabdihi, addoonkiisa, iyo rasuuli, rasuushiisa Jibriil ay soo banbaxay, bian yaqlabha, inuu la gediyo, calayhim, dushooda, kama akhbara, siduu sheegay, bihi ayaga, fii muxkami tanziili, yani kitaabka muxkamka sida lagu sheegay. Nabi Jibriil ayaa loo soo diro, samada dhan ayuu intuu kor u qaaday, yani dhulka dhan intuu kor u qaaday ayuu afgagmay u gudiyey. Falamaa goortii marka Alla wuxuu yidhi: falamaa jaa, markuu imaad, amruna, amarkeen markuu imaaday, jacalnaa, waxaan yeelnay, caaliha, meeshay saraysay dhulka, saafilaha, meeshay hooseysay, wa amtarna, waxaanu yani ku garaacnay oo aan ku daadinay dushooda, calayha, dushooda, xijaaratan, dhagxaan oo min sijiilin, yani sijiin ka samaysan oo dhoobo la duy ka samaysan. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, alla aayatan, aayad, lilcaalamiin, caalamiinta, dadka caalamka dhan ayuu aayad uga yeelay, iyo mawcidatan, waan, lilmuttaqiina, dadka yani alla ka cabsanaya, iyo wanakaalan, cadaab, iyo wasalafan, yani iyo cadaab sidoo kale, liman shaarakahum, qofkii la wadaago, fii acmaalihim, acmaashooda, oo min almujrimiina, mujrimiinta ka mid ah. Wajacal, alla wuxuu yeelay, diyaarahum, diyaartoodana, bidariiqi saalikiina, kuwii yani soo maraya ayuu calaamad uga yeelay. Ina fii daalika, arrinkaasi, la aayaatin baa ku sugnaatay, aayadooyin, lilmutawasimiina, kuwa calaamaysanaya. Wa inaha ayadan labisabiilin, waa wado, muqiimin, yani nagi, wada nagi waa wadada iska maraan. Ina fii daalika, arrinkaasina, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, lilmuminiina, dadka muminiinta aayad ayaa ugu sugan. Akhadahum, alla ayaa qabtay, calaa ghiratin, yani si kad ah, wahum, ayaga oo naa'imuuna, ghafla waa marka ghira, wahum naa'imuun, ayagoo iska jiif. Wajaa'ahum, waxaa umaaday, ba'suhu, alla cadaabkiisa, wahum, ayagoo fii sukrihim, yani fii sakratihim, yani miir daboolankoodii, yacmahuuna, ku dhex wareersan. Fama aqnaa, uma tarin, canhum, xaggooda, maa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqaysteen. Fanqalabat, waxaa la gadoontay, tilka ladaat, yani ladaadkii ay haasanayeen, aalaaman ayay u noqotay, ay ku noqotay yani xanuunyo. Fa asbaxuu, markaas waxay waabariisteen, biha, ayad oo yucadabuuna, lagu cadaabayo. Ma'aaribun hiya, iyada ma'aarib ay ahayd, yani dano, kaanat, taas kaanat ahaatay, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda, liahliha, ahlikeed u ahaatay, cidaaban, yani mid macaan, marka ceynka loo soo cidaaban waay. Fasaarat, markaas waxay noqotay, fil mamaati, geerida dhexdeeda, cadaaban, yani cadaab ayay noqotay marka ceynka la kordhigay, marka cadaab waay. Dahabad, waa tagtay yiri, alladaat, way tagtay, waa caqabad, waxaa ka dabamartay, alxasraatu, yani shalayto, wanqadad, way go'day, ashahwatu, yani shahwadu way go'day, wa awrathat, waxayna dhexeshiisay, ashaqwatu, yani shaqaawanimo. Tamatacuu qaliilan, in yar ayaa raaxaysteen, wacudibuu dawiilan, in badanna waa la cadaaba. Ratacuu, yani ratacuu marka aqaamu, way ku nagaadeen, oo fiihuna, halkaasi, waraqada iyo waraqdin cayshin, iyo nool yani jabsan ayay ku nagaadeen, martacan, yani nagaansho, wakhiiman, yani aad u daran. Facaqabahum, alla ayaa ciqaabay, cadaaban, cadaab kaasoo aliiman, kulul. Askaratuhum, waxaa yani maskaxda ka qaaday, khamratu tilka shahwa, shahwadaas khamradeedii ayaa maskaxda ka qaadaybo, yani miirdool ku riday. Falama istafaaqu, markay soo miirseen, fama istafaaqu minha, kamay soo miirsanin dheh, waa maadi naafiya, ilaa fi diyaarin bay kusoo miirseen, almucadibiina, yani fi diyaari almucadibiina, kuwii cadaabay diyaartood ayaa ku sugan. Wa arqadathum, waxaa hurdisiisay, tilka alqaflati, qafladaas ayaa hurdo kurdaybo. Fama stayqaduu, maysan soo toosin, ilaa wahum, ayaga oo fii manaazil haalikiina, kuwa halaagaya guryada ku dhex sugan mooye. Fanadamuu, marka way shallaayeen uu yidhi, wallahi, allaan ku dhaartay, ashadda nadaamati, yani shallaayta midii u darneed, xiina goor ay shallaayeen, laa yanfacu, uusan anfacaynin, annadmu, shallaaydo. Wabakow, way ooyeen, calaa maa aslafuu, way hormariyeen, badla dumuuci, yani ilin bedelkeed waxay yani ay ooyeen, bidami, dhiig. Falow ra'ayta, haddaa aragto, alaclaa, mid ka sarreeya, walasfal, mid hoose, oo min hadihi daa'ifati, daa'ifadan ka mid ah, wannaar, naartana, takhruj, ay kasoo baxayso, min manaafidi wujuhim, yani wejiyadooda meelaha ka duleelo, iyo wa abdaanihim, jirkooda, wahum, ayaguna, bayna adbaaqi aljaxiim, yani jaxiim dabaqyadeeda ku sugan, wahum, ayaga oo yashrabuuna, cabaya, badala ladiidi, yani badala ladiidi sharaab, sharaabkii macaana bedelkiisa, ku'uus alxamiim, yani xamiimka iyo biyo aadka u kulul, yani koobkood cabaya. Wayuqaalu lahum, loo yiraahdo, yani wayuqaalu lahum, lagu dhahayo, wahum, ayagu oo calaa wujuuhihim, wujuuhdooda, yusxabuuna, lagu jiidayo naarta. Yani arrin hadda arki lahayd intaas wax la yaab la arki lahayd waayo. Yani markaasna waxaa lagu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, Maa kuntum taksibuun, waxaa samaynayseen, yani waxaa samaynayseen, falkii aad samaynayseen dhadhamiya bal ciqaabtiisa. Islawhaa gala, fasbiruu sabra, aw laa tasbiruu, ama ha sabrina, sawaaun waa mid siman, calaykum dushiina, inamaa in kalma tujzaun, waxaa idinku abaalmarinaya, maa kuntum tacmaluun, waxaa samayn jirteen. Walaqad qaraba Allahu, alla ayaa soo dhaweey yidhi, masaafata alcadaabi, cadaabta yani masaafadeeda, bayna hadihi ummati, ummadan, iyo bayna ikhwaanihim, walaalahoodu, fi lcamali, yani camalka ay samaynayeen. Faqaala, markaas wuxuu yidhi mukhawifan, cabsin uu cabsinaya, lahum ayaga, an yaqaca alwaciidu, yani yawaha inuu ku dhaco. Micnaha wuxuu u jeedaa yani dadkaas ciqaabta ciqaabay qofkii sameeyana meel yani meel fog kama jirto, waa la ciqaaba asana la socdo. Markaas Alle wuxuu yidhi: wamaa hiya, ma ahaanin ciqaabtaas, min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah, bibaciidin, mid laga fogey ma ahano, mid ka fog maaha. Yaa naakixa adukraani yuhniikum albushra fayowma macaadi annaas ina lakum ajra kuluu washrabuu waznuu waluutuu waabshiruu faina lakum zafan ila aljannati alxamra فإخوانكم قد مهدوا الدار قبلكم وقالوا إلينا عجلوا لكم البشرى وها نحن أسلاف لكم من انتظاركم سيجمعنا الجبار في ناره الكبرى ولا تحسبوا أن الذين نكحتم يغيبون عنكم بل ترونهم جهرا ويلعن كل منكما لخليله ويشقى به المحزون في الكرة الأخرى يعذب كل منهما بشريكه كما اشتركنا في لذة توجب الوزر. Marka gabaygan uu soo qatay muxuu yidhi markaan kusoo khatimna insha Allah haduu Ilaahay casho u dheeraada. Marka insha Allah baabkan intaan ka baxno, micnaha baabkan waxaa waaye baabka uu dhahaya yani mafsadadan ayuu leeyahay, sidaas darteedna yani zinada waa uu ka sareeya. Marka insha Allah sheekh darsiina waxaan arki doonaa dadkii dhaheen yani faaxishadan yani ciqaabteeda qoomuluudka zinada way ka hooseysaa dadkii dhaheen jawaabtooda, yani waxyaala ay xujeysteen ayuu ka jawaabi doonaa. Micnaha dadkii dhaheen yani qoomuluud xitaa zinada way ka hooseysaa dadkii dhaheen, yani way ka hooseysaa xagga mafsadada iyo xagga yani ciqaabta dadkii dhaheen jawaabahoodii ayuu halkaas kaga hadli doonaa. Micnaha waxay xujeysteen ayuu ka jawaabi doonaa. Marka kadibna waxaan u geli doonaa insha Allah tacaala dadkii dhaheen way ismihiin, taas ayaynu sheegi doonaa. Markaas wuxuu yidhi: fayaa naakixi dukraani, midkaan yani labka yani nikaxsanayo, yuhaniikum, waxaa idinku henayo, albushra, yani bishaaro, fa yowma maalin, fa yowma macaadi nnaas, yani maalinta dadka lasoo celinaya, ina lakum, waxaa idiin sugnaaday yidhi, laidinku bishaarayna, ina lakum, inuu idiin sugnaaday, ajran, ajar. Kuluu caba, washrabuu, iska cuna, wasnuu, zinaysta, waluutu, yani liwaad sameeya, waabshiruu, ku bishaaraysta, fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, zafan baa idiin sugnaaday, yani ogeysiin iyo bishaaro, ila aljannati, jannadii laidinku bishaaranaya, alxamra ay gudneed. Marka jannada gudneed ushaad yani naar waa cadaab ay ka hadlaya, laakiin goyga wuxuu ugu tirinayaa sida yani dad oo yani xadka dhaafeen, waxay rabaan sameeya, iska sameeya waxaa rabtiin, hadhow arki doontiin, saas oo kale ayuu uga gabayaa goyga. Fa ikhwaanukum, marka waalihiin uu yidhi, qad mahaduu, waxay idiin gugleen, addaara, daarta ayay guleen, qablakum, hortiina, yani way idin diyaariyeen, waa naarta inaad iska gelaysaan. Wa qaaluu, markaas waxay yidhahdeen, ilayna, xaggan, ajilu, isu degse, lakum, waxaa idiin sugnaaday, albushra, bishaara. Wahuna wahaa naxnu, anaga waana kanu yidhi, aslaafan aan nahay kuwa idinka horreey, lakum idinka, fi intidaarikum ayaan nahay sugidiina, intidaarikum yani sugidiina waa idin sugana waay. Sayajmacuna, waxaana kulmin doonaa, aljabaaru, Allah jabaarka, fii naari, naartiisa ayuu nagu kulmin doonaa, alkubra ee weyn. Walaa taxsabu, ha u malaynina, ana aladiina, kuwa, nakaxtum, yani aad nikaxsateen oo waxaas ku samaynayseen, yaqiibuuna cankum, inay idinka maqnaanayaan, bal tarawna, waa arkaysaan, jahran, si muuqad ay arkaysaan idinka kuwa isaas samayn jirteen dhan naartaas la idin geynaya waay. Wayalcanu, wuu lacnadayaa, kullu minkumaa, mid kastoo idinka idin ka mid ah, likhaliilihi, saaxiibkiisi waxa uu ku samayn jiray ayuu lacnadayaa. Wayashqaa, wuu dhur darsanayaa, bihi asaga, almaxzuunu, midkaan murugeysan, fi lkarati, fi lmarati, maradii, alukhraa, markii labaad ayuu haddana yani uu ku shaqiyoobayaa ayaa uu ku dhardarsanaya markii labaad. Yucadabu, waa la cadaabaya, kullun, mid kasta oo minhumaa idinka idin ka mid ah, yani minhum ayaa ka mid ah, bishariiki, shariikiis ayaa lagu cadaabaya la socda, kama ishtarakaasay yani u wadaagsadeen, fii ladatin, yani raaxaysiisa u wadaagsadeen, taasoo tuujib waajibinaysa, alwisra, dembi. Yani saa marka adduun joogteen ba isku raaxsanayseen oo xumaanta u sameynayseen ayaa hadhow haddana markay cadaabta gashaan sidaas ayaa laisugu keen cadaabaya, midba midkii uu shariik lahaa ayaa lagu cadaabaya. Hada aakhiru, wallahu aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.